Maadaama aan nahay guddiga amniga guud ee doorashooyinka iyo midka guud ee waddanka, intaan waa intii u xilsaareed amniga, maaha cid cusub oo aan amniga shaqo ku lahayn oo hadda timid, waa intii awalba amniga ka shaqaynaysay. Marka markii waddanka waxyaalaha waqtiyada noocaas oo kale ku jira, waxaa jira cadowyo badan oo ka faa'iidaysta oo fursad ka dhex raadiya meeshaas. Sidaa darteed waxaa la soo saaray amaro aad qoraal ku heli doontaan, dadweynaha la rabo inaad gaarsiisaan qoladiina saxaafadda, dadweynuhuna ay kala shaqeeyaan ciidamada. Waxyaalaha sida gaarka guddigu uu taargetka ugu ah waxa weeye in la wada shaqeeyo, khaasatan musharaxiinta hubka haysta oo la rabo inay raacaan nidaamka iyo shuruucda waddanka ay rabaan inay madaxda u noqdaan u yaalla, oo ay ka mid tahay ciidanka inay la shaqeeyaan berri ay xukumi doonaan hadday kursiga helaan, oo ay iyaga aaminaan. Annagu markasta waxaa naga go-an inaan ummaddan ugu shaqeyno si dhexdhexaada, cid gaara aana la shaqeyn, musharax gaara aana la shaqeyn. Haddii aa la kuroyahay madaxweynaha oo haddeer musharaxa iyo musharaxa kale waa isugu kaa imid. Marka doorkeena shaqo oo ah sugidda amniga waa inay aaminaan oo ku kalsoonaadaan. Waxaa reeban oo la mamnuucay gobol kasta baabuurta teknikada isaga soo gudbaysa oo aan ahayn kuwa ciidanka dowladda ee qof gaari leeyahay ama musharax gaara la shaqaynaysaa, haddii aysan guddiga amniga ka helin amar iyo fasaxaad oo aysan la socon, hadhowdii wixii ku dhaca ama wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Runtii nimo dhib badan baan soo marray, dadka reer Puntland waa ogyihiin wixii ka dhacay waddanka kan oo dhibaataha oo lanoo geystay oo shida ah oo laga shaqeeyey. Haddana waxaa la rabaa mar haddaan cid eedeynaysaa jirin, doorashadii dhammayd oo dimuqraadiyadda ahayd laga tegey oo hadda sida dadka qaybtii qabtay la yeelay, cidna laga yeeli maayo inay iyaguna qarribaan nidaamkii iyo kala dambeyntii waddanka. Magaalada tan caasimadda oo Garowe, laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qoriga sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya, wixii soo gaarana shaqa isaga u taal. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqa kuma lihin, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaa taarikadaa oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc, waa in la ogaado. Haa, waxaa kaloo jira dadka gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada. Ciidamada guddigu wuxuu faray mataqaanaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamka lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya, boorsooyinkooda si xad dhaaf ah, lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka. Dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa la mamnuucay. Sidoo kale guddigu wuxuu amar ka bixiyey falalka burcadbeednimada oo soo noqday iyada laftigeeda in maaragtay tallaabooyin laga qaadi doono. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa si fiican oo dhow inay noola shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan oo dadka wax wanaagsan gaarsiiyaan, oo cidda waxa khaldan sameynaysa la taargid garaysto si wada jira. Annagu waxaanu nahay ciidankii dowladda oo kuwii shaqada u dirsateen. Nin kasta shaqaa loo diray oo dowladeed, haddaan ka tagnana dee dadka shacabkaan ka mid noqonaynaa. Marka in shaqadeenna nala kula shaqeeyo. Aad baa umahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya Oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.